Inaan caddeeyo mowqifkayga siyaasiga ah ee ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee 2024-ka ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo subaxnimadii hore ee saaka shir jiraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey aragtidiisa siyaasadeed ee ku saabsan dhanka urur siyaasadeedyada, wuxuuna shaaciyey inuu raacay mowqifka ay qaadatay beeshiisu, sidoo kalena uu dhisayo urur siyaasadeedka Kaah, halka uu madaxtooyadana ku dhisi doono xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo murashaxiintiisa.
Halkan maanta saxaafadda anaa isku kin yeedhay. Waxaan kelmad doonayaa inaan ka idhaha kelmad kooban war inta badan muddooyinkii u dambeeyey dadka shacabka ee reer Soomaaliya deegaankaygu iga sugayey, oo laba kelmadooda ayaan rabaa inaan maanta halka kaga dhawaaqo, anigoo ixtiraamaya go'aankii ay qaateen deegaankaygu, anigoo ixtiraamaya go'aankii ay qaateen guddida dhaqanka ee beelaha Habar Cafaan, anigoo ixtiraamaya go'aankii ay qaateen guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaadiinta beelaha Habar Jeclo ay kaga dhawaaqeen degmada Ceel Afweyn, anigoo ixtiraamaya heshiiskii isbaahaysiga ee xisbiga talada ee xisbiga, anigoo ixtiraamaya heshiiskii isbaahaysiga ee xisbiga Wadani iyo ururka Kaah, waxaan maanta halkan ku go'aansaday inaan dhiso saaxiibkay, walaalkay, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan ku dhiso kursiga madaxweynaha, iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi inaan ku dhiso kursiga madaxweynaha, ururka Kaahna inaan ku dhiso inay siday ugu soo bixi lahaayeen xisbi qaran. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada aan ka soo jeedo ee deegaankayga iyo beelweynta Habar Cafaanba u caddaynayaa in qof kasta oo shaksiya oo uu leeyahay laba cod, cod ugu codaynayo xisbiga iyo cod ugu codaynayo ururka. Marka waxaan bulshada u caddaynayaa in codka loogu codaynayo xisbigana loogu codayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka ururka ee labaadna loogu codaynayo ururka Kaah, taasoo dabaqaysa heshiiskii ay galeen beelaha Habar Cafaan iyo beelaha Habar Jeclo iyo ururka Kaah heshiiskii ay galeen, taasoo dabaqaysa iyaduna heshiiskii ay galeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ambasador Maxamed Cali, heshiiskii ay galeen, ay ku galeen weliba hoteelka Safaari ee magaalada Boorama, waan aniguna goobjoog ku ahayn. Heshiiskaasoo ahaa in codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dhiso musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Beesha Habar Cafaana ay marka hore go'aansatay in codka labaadna lagu dhiso ururka Kaah. Sidaa daraaddeed bulshada Habar Cafaan waxaan caddaynayaa, anigoo qurbaha, dibadda, salaadiinta dhaqanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarta beesha Habar Cafaan, rag iyo dumarba, yar iyo weynba ay iga sugayeen inaan caddeeyo mowqifkayga siyaasiga ah ee ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee 2024-ka ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadku inta badan dhallinyartaan ku xidhanahay ee deegaankaygu iyo dadkaygu ay inta badan danaynayeen in kelmadda aniga afkayga ka soo baxdo. Waxaan maanta ina caddaynayaa in xisbiga Wadani lagu dhiso kursiga madaxweynaha, xisbiga Kaahna lagu dhiso ururnimo loo soo saaro. Taas ayaan caddaynayaa. Taa ayaan doonayaa dadka deegaankayga meel kastoo ay joogaan oo ay ka codaynayaanba inay u dhiga nuglaadaan inay labada codba midna ay siinayaan xisbiga Wadani, midna ay siinayaan ururka Kaah. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo.
Amniga gaadhigaaga, real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.